Kole hadaad soo booqatay pagekeyga Jibriil, koley si unbaad rabtaa inaad u aragto, codkeyga u maqasho, dhiirigelinteeda u dhegeysato, soo dhowow baan ku leeyahay. Saddexdan arrimood waxa weeye waa talo aan jeclaa lahaa inaan kula wadaago oo dadka ku ilaalinayso. Saddex dadka iyo ummadda ka daa haddii la idhaahdo. Ta horeyse waxa weeyaan lacagta inaad qofka guilty kaga dhigtid. Qof baa dadaalaya, fikrada kuula imanaya, wax markiiba dadka qaar ka hor keenaan: intanaad haysataa, in kale maxaad ku fali? Caafimaad baad haysataa, waxba ma hadaad waxaan weyday, caafimaadkaa ka muhiimsan. Qofkii mar walba guilty baa lacagtii lagaga dhigayaayo, caafimaadkunbaa looga sheekeynaya. Ma xuma qofkii inaad caafimaadkiisa xasuusiso wuxuu caafimaadka ku ilaashanayo, siduu wuxuu ku dhowranayo, in waxyaaluhu qabsan lahaa, inuu hore u socdo. Kelmadaha fiican ma xuma, laakiin qofkiiyo run ahaantii raba noloshiisa inuu wax kusoo kordhiyo, wax kusoo biiriyo, amba fadhigan uu ka kaco, wax qabsado, in aad ka hor keento markiiba "Waxaan haddaad weyday dhib ma laha, caafimaadka ka muhiimsan, maxaad arrintan kasoo biirsan ood ku falay, intanabaad haysatay oo caafimaadka ka muhiimsan." Ereyga caafimaadku in badan wuu soo noqnoqdaa, waan maqlaa. Caafimaadka, walaalayaal, waa loo baahan yahay. Adduunyada maanta haddaa gacanta lagaaga rido oo bela caafimaad tahay, dee waxa weeyaan waxba ma kuu tarisa adduunku, waxba waxaad haysata kuuma tarayo. Imisaa dad wax haysta oo xanuunsanaya oon adduunkan dhandhankiisa waxba ka ogeyn. Caafimaad waa loo baahan yahay oo caafimaad la-aan maanta waxba ma qabsan karaysid. Marka guilty lacagta laakiin ha kaga dhigin oo mar walba qofka inuuna isuran beste kol haddaad caafimaad hayso maxaad wax kale ka raadin. Wax kale inuu qofku raadiyo waa muhiim. Adduunyadan bilaash uma joogtid. Adduunyadan waxaa loo joogaa ina aakhirana loo shaqaysto. Adduunka intaad ku nooshahayna dee bilsacaada wa nicma iyo nimcadaad ku noolaato, aad wax raadsatadii. Markaa qofkii ha kaga dhigin guilty halka caafimaadka iyo lacagtaba guilty ha kaga dhigin. U ducee, ha dadaalo, lacagna ha raadsado. Adduunyada waxaa maanta kala wadaa waa money power weeyaan. Markaa qofka guilty lacagta ha kaga dhigin, caafimaadkiisana si yaro qurux badan oo fiican oo degan u xasuusi wuxuu caafimaadkiisa ku ilaashanayo. Inuu caafimaad ku ducaystana waad xasuusin kartaa. Laakiin qofkii oo dadaalaya, waxaa iska dhaaf, waxaa iska daa, caafimaadka ka muhiimsan, meeshii uu fadhiya ha kusoo celin. Caafimaadkiisa ha ilaashado, adduunyanadna ha raadsado si fiican oo dee wanaagsan oo khayrka ku jiro ha u raadsado. Marka lacagta guilty qofka ha kaga dhigine, ha shaqaysto, fadhiga ha ka kaco ee u daah. Dhammaanteenna Allah caafimaadka noo siyaadiyo, Allah caafimaadka noo daayo, inta xanuunsanaysana Allah caafiyo. Caafimaadku waa muhiim, inaynu u dadaalana weeye, balse qofkii hoosa usoo daadejin, horaa u socdo. Talada labaad waxa weeyaan qofna dadaalkiisa noloshaada ha ku cabirin. Ha noqdo ilmahaaga, ha noqdo qof walboo guriga kugula nool, cid walboo ehelkaaga iyo qaraabadaada oo fikrada kuula yimaada ambase iskii u dadaalaya, qofna dadaalkiisa noloshaada ha ku cabirin. Taasi waa muhiim weeyaan. Dad badan baa lugaha haya dadka kale dadaalaya. Ilmihiisiibuu lugaha haya, oo xaaskiisiibuu lugaha haya, oo zawjkeedgiibay iyay lugaha haysaa. Dadkii asxaabtii, dad aan waxba ka garanayno, ayna is aqoono, meelaha ka dadaalaya unbuu qofkii ku hinaasaya oo ka xumaanaya, uu dee meelaha ka dadacaydinaya oo ka cayaya. Cidna qofna dadaalkiisa noloshaada ha ku cabirin. Noloshaada waa noloshaadii. Haddaad soo kuftay, waad soo kuftay. Haddaad hore u socotay, waad u socotay. Nin kasta ikhtiyaar iyo xornimuu leeyahay. Marka dadka dadaalaya adoo u duceeye mooyaane, haddaanad waxba kusoo kordhinayn, aamus. Talo wanaagsan waa laysku leeyahay, duca waa laysku leeyahay, laakiin qofna dadaalkiisa noloshaada ha ku cabirin si aad u niyad jabiso. Tan u dambaysana waxa weeyaan xornimada aad raadinayso, ikhtiyaarkaad ku nooshahay unbuu qof kalena ku haminayaa, uu raadinayaa, xaqna uu leeyahay. Marka cidna ha controlin, controlka iska ilaali, manipulationka dadka ka daa, dhibaatada dadka ka daa, ha lagaa nabadgalo. Taada daryeel si aad tu kale ugu darto. Weliba ta kale aad ku darayso, ikhtiyaar bay dadku leeyihiin. Ilaahay xornimuu qof walba siiyey, karaamuu siiyey. Wixii talaa, wixii ducaa, wixii dadaala, wixii aad qof ku kordhisanayso, bilixtiraam ugu soo kordhi, laakiin cidna ha controlin. Saddexdaasaan rabay maanta inaan ku xasuusiyo oon ku dhahdo ummaddu ha kaa nabad helaan. Dadka si nadiifa kula noolow, dadka muxuu ahaa si degan kula noolow, cidna ha dhibin. Haddaad qof nolosha u fudaydiso, Ilaahay baa adigana arrimahaago dhan kuu fudaydinaya. Kuma lihii xumaan ku taageer, kuma lihii Qofkani qof kaluu dhibaateynayo kusii taageer maya. Ina wanaag laysku sheego, xaqa laisxasuusiyo, wanaag laisxasuusiyo ma xuma, laakiin qof dadaalaya oo muxuuha aakhiradiisa u shaqaysanaya oo adduunya inuu kordhisto u shaqaysanaya, qofka lugtaha qaban baan ku leeyahay. Ee nolosha u fudaydi haddaad doonayso adiguna noloshaada inay fududaato. Badiyaa dadka waxaa dadka kalida waxay u badan yihiin dad intay nolosha kusoo kufeen aan ka bogsan. Marka waxyaalahan laga bogsanin dadka kalea lagu iqaabaa. Marka waxaanad ka bogsanin qof kalead ku iqaabaysaa. Markaa soo bogso, qur-aankaa lagu bogsadaa, dikrigaa lagu bogsadaa, Ilaahu gacmaha lahoos dhigtaa lagu bogsadaa, Ilaahu la baryaa lagu bogsadaa, naftaadaad ku mashquushaa lagu bogsadaa. Markaa soo bogso si aad nabadgeliyo iyo deganaasho dadka kugu hareereysan oo dhan aad ula noolaan karto. Marka qofna ha dhibin ee naftaada ku ekow. Ummadda nolosha u fudaydi si ay noloshaada adiga kugu fududaato. Intaasaa maanta doonaya inaan kugu darsado. Dadka guriga kugula nool, ehelkaaga, ubadkaaga, xaaskaaga, zawjkaaga, qaraabada, dadka kula shaqeeya, dariska, ummaddu akaan ammaan helaan, akaa nabad galaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in saddexda arrimoodan soo sheegay inaad hirgelin doonto si adigaba Ilaahay kuu taageero oo nolosha lagugu fudaydiyo. Aad baan walaal kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.